Kula wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ka eegi doono wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha suuqa kaliibsiga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea maanta waxay gabagabeyn doontaa arrinka Enzo Fernandez. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool xidig qadaxe oo horyaalka Premier League ka ciyaaraya iminkanba doonayaan, xataa waxay u direen in markaa ay diyaar u yihiin ninka inay qaadan karayaan, oo dabcan lacagtii ugu horeysay ay u direen kooxda uu doonayo ama kooxda uu ka tirsan yahay. Waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Newcastle ayaa caawada ciyaaraya 10-ka habeenimo qadar 45 daqiiqa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United weliba kooxda kubadda cagta Bournemouth. Real Madridna way ciyaari doontaa caawa. Kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilaabno xalay, waxaynu ognahay in kooxda kubadda cagta Liverpool guuldaro xanuun badan ay kala kulantay kooxda kubadda cagta Brentford. Xaqiiqadii kooxda kubadda cagta Liverpool xilli ciyaareedkan aad iyo aad ayay u liidataa. Hadda waxa xilli ciyaareedka markii la eego 17 kulan oo horyaalka Premier League ay ciyaareen, waxaa markay barbadhac galeen 4 jeer, 5 jeerna waa la garaacay. In Liverpool xilli ciyaareed oo maraya 17 kulan keliya in 5 jeer la garaaco waxaa weeye tan iyo 2016-kii iyo 2015-kii xilli ciyaareedkaasina uu Jurgen Klopp uu macalin u ahaa markii ugu horeysay uu leelinayay. Haddaba markii aynu eegno kulanka, waxyaabo badan ayaa laga diiwaangeliyey. Kooxda kubadda cagta Brentford waa koox aad aad u dhib badan, xilli ciyaareedkanna kooxo badan ayay ku dhegtay. Markii aynu eegno kooxo waaweyn ayaynu ku dhegtay, aynu ognahay in kooxda kubadda cagta Manchester United 4 gool iyo 0 ku garaacday. Kooxda kubadda cagta Brentford waxay garaacday kooxda kubadda cagta Manchester City 2 gool iyo 1. Spurs ee barbadhac 2-2 la gashay kooxda kubadda cagta Chelsea iyo 0-0 la gashay. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xalay garaacday. Waxyaabo badan ayaan laga diiwaangeliyey kulankaasi, iyadoona aynu ognahay in kooxda kubadda cagta Liverpool xalay isku daya cajiib ay sameeyeen, inkastoo fursado badan uu khasaariyey waryahanka ee lagu magacaabo Darwin Núñez. Darwin Núñez taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool maalinba maalin kasii dambeysa way sii nacayaan, maadaama fursado cajiib ah uu khasaarinayo. Konaté ayaa xalay an gool iska dhaliyey. Waxaynu ognahay in kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool saddexda dhibcood ee qaadanaysay ama ay ka qaadanaysay kooxda kubadda cagta Leicester City, laba ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta Leicester City difaac dhexe uga ciyaarayay in gool iska dhaliyay, laakiin xalayna ninka la yihahdo Konaté ayaa gool iska dhaliyey, oo kadibna ninka la yihahdo Fisa ama Wissa weeyaan ayaa goolka labaad keenay. Oxlade Chamberlain ayaa 50 daqiiqo ciyaarta markii maraysay hal gool keenay, kadibna ninka la yiraahdo Mbeumo ayaa 84 daqiiqo ka dhigay 3 gool iyo 1. Marka Liverpool xaaladeeda waa intaa weeyaan. Isla kooxda kubadda cagta Liverpoolna haddii aynu eegnana, xalay waxyaabo badan ayay sameeyeen oo tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp xataa waa tii Van Dijk uu bedelay ciyaarta qaybta hore markii ay dhamaatay, laakiin waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi run ahaantii waxyaabo badan ayaa xalay dhacay, laakiin Virgil van Dijk isagoo markaa arrinkaasi ka hadlayay, Jurgen Klopp waxa uu shaaca ka qaaday arrimo waaweyn. Wuxuu leeyahay Virgil van Dijk waxa uu dareemayaa xanuun yar ama uu dareemaba xalay, ayuu yidhi ninka la yihahdo Jurgen Klopp. Waxa uu ka waramayay xaaladiisii, marka wuxuu leeyahay waan u cabsaday mooyaane, Virgil markasta waa nin aan kalsooni ku qabo weeyaan. Wuxuu intaasi ku daray, wuxuu sheegay inuu fiican yahay, laakiin markii aan idhi ma dooneyno inaan aan wax khatar ah gelino oo yacni halis aynu nafsadaada gelino ma dooneyno, ayuu yidhi. Marka taasi ayaa u sababtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool in qeybta horeba ay durbe iska bedelaan ninka la yihahdo Virgil van Dijk oo ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhan kaletana isla wararka kooxda kubadda cagta Liverpool haddii oogdana, Liverpool ayaa lasoo warinayay inay dalab ka gudbisay xidig aad iyo aad loo qiimeeyey kana tirsan kooxda kubadda cagta Wolves. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay dalab 44 milyan ah ee ka gudbisay saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Wolves, ninka la yihahdo Matheus Nunes, oo nin aad u khatar badan oo dhalashaana kasoo jeeda wadanka Portugal. Liverpool ayaana si weyn ugu dhibaatooneysay muddooyinkii ugu dambeysay qadka dhexe, xilli ay ku jirto xilli ciyaareed aad u liidata, sida laga soo xigtay wargeyska la yihahdo Telegraph. Liverpool ayaa dalab rasmi ah u gudbisay saxiixa xidiga Matheus Nunes la yiraahdo si ay ugu xoojiso qadka dhexe. Reds ayaana diyaar u ah inay bixiso lacagta ay kooxda kubadda cagta Wolves ku qiimeysay xidigan Matheus Nunes la yiraahdo sida ay u heli lahayd bisha aynu ku guda jirno January. Waa Matheus Nunes weeyaane ayaa aada ugu dhawaaqay ama iminkaba ugu dhawaaday inuu markaasi ku biiray Liverpool xagaagii hore, haddana aad iyo aad ayuu ugu dhow yahay leeyahay inuu markaa si toos ah ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kaleeto haddiinu eegno wararka kale ee jira caawa, waxaa jira kulamo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaynu daawan doonaa kulamo aad aad u khatar badan oo ay ka mid yihiin kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa caawa waxa ay la ciyaari doontaa 10-ka habeenimo qadar 45 daqiiqa kooxda kubadda cagta Newcastle United.
Kulankan caawa kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay rajeynayaan in markaasi dabcan xidigaha qaar usoo laabtaan, sida ciyaaryahanka la yiraahdo Nelson oo asaga muddooyinka ugu dambeeyay dhaawac kaga maqnaanayo, inkastoo Gabriel Jesus iyo weliba William Saliba ay maqnaan karayaan. Dhan kaletana Newcastle waxaa weli ka maqnaanaya ciyaaryahanka la yiraahdo Isxaaq, sidoo kale ninka la yiraahdo Matt Targett iyo xidigo kaleta ayaa ka maqnaan karaya. Ninka la yiraahdo Shelvey ayaa kamid ah. Weli kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay ku ciyaari karayaan shaxdii saddexdii isbuuc lasoo dhaafay ama saddexdii maalin ugu dambeysay ay ku ciyaarayeen, sida Ramsdale oo golahaya, Gabriel iyo Saliba, White iyo Tierney, Xhaka iyo Thomas, Bukayo Saka, Odegaard, Martinelli weliba Nketiah ay ku ciyaari karayaan, halka kooxda kubadda cagta Newcastle weerarka ay hogaamin doonaan xidigaha lagu kala magacaabo Joelinton, Wilson iyo weliba ninka la yiraahdo Almiron. Almiron xilli ciyaareedkana aad iyo aad u khatar badan yahay. Liverpool xalay way kuftay, guuldaro ayay markaa ku furatay 2023-ka. Kooxo waaweyn ayaa guuldaro ku furtay, Chelsea barbadhac ay ku furatay. Marka caawana waan arki doonaa haddii kooxda kubadda cagta ay Arsenal guuldaro ay ku furan karayaan oo dabcan la garaaci doono kulankii ugu dambeysay, laakiin Arsenal ayaa dabcan la garaacay, 2 gool 0 ayaa loo garaacay, inkastoo kulmadii kasii horeeyay Arsenal markaas ay badinayeen, mar 2-0, mar 2-0, mar 3-0, mar 2-0. Marka caawa waynu arki doonaa caawa, laakiin Newcastle waa koox aad iyo aad u khatar badan, waa koox halis badan. Waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad horyaalka Premier League, waxay leedahay 34 dhibcood, 17 kulan oo ciyaareen, 9 gool ay gaareen, 7 mar barbardhac, keliya hal kulan ayaa la garaacay, waana kulankii xili dambe ciyaaryahanka la yiraahdo Carvalho oo gool ka dhalinayay Liverpool ay guusha ay ku gaarayeen. Marka Newcastle waynu arki doonaa caawa kalena 11-ka habeenimo waxaa wada ciyaaraya Bournemouth iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United waxay ku jirtaa waqti aad u fiican. McTominay, Sancho iyo weliba Dalot, Lisandro Martinez dib ayuu usoo laaban doonaa, xidigaha qaarna way maqnaan karayaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonayaan in kaalinta saddexaad ee horyaalka ee Premier League ay markaa ay qabtaan ama ay gaaraan. Haddii kooxda kubadda cagta Newcastle caawa laga badiyo, 32 dhibcood ayay leedahay kooxda kubadda cagta Manchester United, 35 dhibcood ayay tegi doonaan haddii ay badiyaan. Kaalinta saddexaadna way usoo carfaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United ay caawa ay badiyaan wayaan. Kooxda kubadda cagta Bournemouth iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United kulankii ugu dambeeyay 5 gool iyo 2 ayaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Caawana waxaa lagu ciyaari doonaa gegada weyn ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Manchester United, garoonka Old Trafford. Weerarka Martial iyo weliba ninka la yiraahdo Antony weliba Rashford ayaa kusoo bilaaban karaya. Ninka la yiraahdo Rashfordna xilli ciyaareedkan aad iyo aad ayuu u khatar badan yahay. 22 kulan oo ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester United waxa uu sii marayaa 11 gool. Marka aad iyo aad ayay u khatar badan yihiin xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareedkan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Merengueska ayaa ciyaari doonta caawa 11-ka habeenimo. Waa kulan iska caadiya ee Copa del Rey ayay la ciyaari doontaa markii aynu eegno. Waayahay saaxiibayaal, goordhowna waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu waaweyn ee suuqa kaliibsiga. Fadlan si aad halkan igula saaxiibto, waxaan kaa codsanayaa in YouTube-ka subscribe aad noo saarto. Saaxiibada waxaad tihiin dad aad aad wanaagsan oo dabcan waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka aad ku xirnaataan. Waa mahadsantihiin.